وكد الليالي بسهر الجفون.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa darsigan uu ka bilaabmayaa baabka 134aad min Riyaadi asaalixiin. Qaala almusanifu raximah llah: baabu istixbaabi icaadati asalaami calaa man takarara liqaa'u. Wuxuu u baab yahay istixbaab inay sunno tahay icaadati asalaam, salaanta in dib loogu soo celiyo oo dib loo salaamo, calaa man qof takarara liqaa'uhu uu soo noqnoqday la kulankiisu, calaa qurbin dhowaanshiyo, welibana meel dhow uu ka soo noqday. Yacnii qofkii oo aydan wax badanba kala maqnayn haddaad dib iskugu soo noqotaan inaad salaamaysaa inay sunno tahay buu u baabiyey. Bian dakhala, taasi waxa ay ku suuraysmaysaa bian dakhala inuu qofkii soo galay, uma kharaja haddana uu baxay, uma dakhala fi lxaal haddana isla markiiba uu soo galay, aw xaala baynahumaa shajaratun wanaxwuha, ama labadii qof ay kala teeday geed iyo wax lamidi uu kala teeday. Xadiidka 864, wacan Abi Hurayrata radia allaahu canhu fii xadiidi almusii'i salaatahu. Abu Hureyre waxaa laga warinayaa, Bukhaariyo Muslim ka warinayaan, xadiidkii saxaabigii salaaddiisa xumeeyey markii uu ka warramayey waxaa ku sugnayd annahu jaa'a, in saxaabigaasi uu yimid oo fasallaa uu tukaday, uma jaa'a ila anabiyi sala allahu calayh wasalam, kadibna nebiga uu yimid, fasallama calayhi oo nebiga uu salaamay, faradda calayhi asalaam, nebiguna salaamtii uu ka celiyey oo u jawaabay. Faqaala dabeed nebigu uu ku yihi ninkii: irjic, orodoo noqo oo fasalli tuko, maxaa yeelay fa innaka lam tusalli, waxba maa tukanin, bimacnaa salaad kaa ansaxaysa maa tukanin, orodoo dib ugu noqo. Farajaca saxaabigu wuu noqday, fasallaa wuu soo tukaday, uma jaa haddana uu soo laabtay, fasallama cala nabiyi sala allahu calayh wasalam, nebigii buu salaamay, xataa facala dalika alaaa maraatin, ilaa uu saddex jeer saa sameeyey. Markii labaadna nebigu wuxuu ku yidhi salaantii markuu ka qaaday: orodoo soo tuko, maa tukanin. Markii saddexaad buu sidoo kale ku yidhi. Saxaabigu wuxuu yidhi: maa uxsinu hayra haada, intaas sida aan u tukaday si dhaantaanu ma garanayo. Kadib buu nabigu baray in tuma'niinada iyo xasiloonida uu ilaaliyo, oo xasiloonidu ka tegayay saxaabigaas. Arkaantii salaaday ka mid tahay xasiloonidu. Qofku rukni iyo tiir salaaddii ka mid a hadduu ka tagana wuxuu ka dhigan yahay sidii qof aan tukanin oo kale. Maxalushaahidku muxuu yahay marka saxaabigan muxuu nebigu u celcelinayey? Waxay leeyihiin saxaabadu, waxaa laga yaabaa in nebigu doonaya calayhi salaatu wasalaam inuu bal dee waxa weeyaan saxo salaaddii. Waxaa laga yaabaa qofka isagoo wixii garanaya inuu degdeg iyo waxyaabo la mid a uu uga tegaya laga yaaba, saasaa loo celcelinayay. Markuu dabeedna soo istaagu yihi: anuu intaa in dhaanta garan maayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu baray. Maxalushaahidku wuxuu yahay saxaabigani mar kastoo nebiga uu ku soo noqdaba dib buu u salaamayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, rasuulkuna dib buu salaantii uga celinayay. Muxuu yahay waxaa labada qof haddii uu kala teedo salaantii ay noqonayso in dib loo soo celiyo? Waxay leeyihin culimmadu waa wax kastoo labadii qof kala qarinaya marka oo kala teedaya. Marka halkan waxaa laga yaabaa tiir iyo wax la mida in dee waxa weeyaan ay kala teedayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabigaasi. Saxaabigana Raafic ibnu Khallaad ayaa la idhaahdaa magaciisa, waxaanu caan ku yahay almusii'u salaatahu, saxaabigii xumeeyey salaadiisa. Xadiidka 865, wa canhu Abu Hureyre waxaa laga warinaya, Abu Daawud uu ka warinaya, can nabiy, isna nabiga wuxuu ka warinaya sala allahu calayhi wasalam, qaala nabigu inuu yidhi: idaa laqiya axadukum, marka midkiin uu la kulmo, akhaahu walaalkii, falyusallim calayhi, ha salaamo. Fain xaalat baynahumaa shajaratun, geed haddii uu kala teedo, aw jidaarun ama gidaarba, aw xajarun ama dhagax, uma laqiyahu, intaa kadibna uu la kulmo, falyusallim calayhi, haddana ha salaamo. Rawahu Abu Daawuud, Abu Daawud baa warinaya, xadiis saxiixa weeyaan. Culimadu waxay markaa leeyihiin shaygan labada qof kala teedaya waa inuu noqdo maanicu ru'ya, wax diidaya in la is arko. Tusaalahaan tiirkii uu xaggaa ka maray, kana xaggan sukuu ka maray, dee tiirka marka mid waliba uu ku beegay kii kala arki maayo. Wax saa u diidaya in markaa la is arko marka labadii qof uu u dhexeeyo ayaa salaantii dib loo soo celinaya. Dhagaxa marka halkan xadiidku uu sheegana dhagax weyn oo diidaya inay labadii qof is arkaan oo marka dhagax uu yahay dee, laakiin dhagax yaroo dhulka yaalla idinkoo gacmahaba is haysta, dad midna xaggan uu ka maro, midna xaggan uu ka maro, salaantii dib ha loo soo celiyay, dee waxba la odhan maayo. Geedkiina hadduu geed yar yahay oo inaad is aragtaan ba aan diideyn, isaguna salaantii in la soo celiyo keeni maayo. Laakiin geed weyn Dee jirid leh oo qof labadii qof kala qarinaya marka uu yahay ayay noqonaysaa in dib loo soo celiyo salaantii. Maxaa yeelay lianna hada liqaa'un jadiid, oo kulan cusub oo dhacay oo salaan u baahan. Marka taana qofku inuu ku baraarugo waa muhiim weeyaan. Baabka 135aad, baabu istixbaabi asalaam. Wuxuu u baab yahay istixbaab inay sunno tahay assalaam, in qofkii uu salaamo ciddii guriga joogtay iyo aduu salaan inuu qofkii la imaado idaa dakhala beytahu, markuu gurigiisa galayo. Waxaa xataa soo geli karta bay culimadu leeyihin haddii aanay cidiba jooginba, aduu inaad salaan la timaadaa la rabaayo. Haddayna cidi joogin maxaad odhanaysaa? Assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin. Saasay culimadu leeyihin, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin. Malaa'igta iyo waxyaabaha jooga ayaad salaamaysaa haddayna xataa cidi joogin. Innagana waxaa laga yaabaa dee dadkiiba buuxaba inaanad waxba salaaminba. Marka gurigii markaad timaado, sida golayaasha kaleba dadkaad ugu tagta aad u salaamayso, gurigii dadkii joogay baaba u mudan ducadaadane, iyagana inaad salaamtaa la rabaa. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu ihi: faidaa dakhaltum, markaad gashaan, buyuutan guryo, fasallimuu calaa anfusikum, dadka walaalihiina guryaha jooga salaama. Kaasi waa macne. Ama fasallimuu calaa anfusikum, nafihiinni salaama, taxiyatan xaal ay tahay salaan min cindi illaahi, ilaahay xaggii ka ahaatay, maadaamuu idin amray oo uu idin faray, mubaarakatan oo barakaysan, tayibatan oo wanaagsan. Xadiidka 866, wacan Anasin radi allahu canhu qaala: qaala lii rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu igu uhi: yaa bunaya, wiilkaygii yaraayo, idaa dakhalta calaa ahlika, ehelkaaga markaad u soo gasho, fasallim, salaan, yakun, waxaa salaantaasi uu noqon doontaa, barakatan calayka. Takunna waa loo soo wariyey. Takun, waxay noqon doontaa salaantaasi, barakatan calayka, baraka markaasi waxa weeyaan mid korkaaga ahaatay barako, wa calaa ahli beytika, iyo dadka gurigaaga jooga barakay u noqon doontaa. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Xadiidkan sanadkiisa dacfi baa ku jira, Cali bni Zayd nin la idhaayo daciifa ayaa ku jira. Bunaya tasqiir weeyaan oo wiilkaygii baa wiilkaygii yaraayow buu macnuhu noqonaya. Waxaana waxyaabaha loo tasqiiriye ka mid a taraxum, in qofkii loo naxariisanayo. Marka xadiidku daciif ba ahaaday, da aayadda inagaga filan in qofkii markuu gurigii soo galo ay tahay inuu salaan ku bilaabo dadkii oona hadal ku bilaabin. Xadiidka baabka 136aad, baabu salaami cala asibyaani. Wuxuu u baab yahay in la salaamo ciyaalka yaryaraa. Marka ciyaalka yaryara la salaamayaa ma kuwii mumayisiinta ahaa ee wax kala garanayaba, mise waa kuwii xataa aan waxba kala garanayn? Waxay culimmadu u badan yihiin in laga wado kuwii mumayisiinta ahaa, 7 jir iyo wixii ka weynaa. Ilaan wixii ka yaraa, ilmo yaroo 2 jira, assalaamu calaykum haddaad tiraahdo muxuu ka garan? Waxba ka garan maayo. Laakiin ilmihii mumayiska ahaa ee 7 jir iyo wixii ka weyn ahaa ayaa la salaamaya, kaasuu baabiy. Culimada qaarna waxay dhahan maya, xataa kuwii yaryaraana way soo geli karaan, ziyaadatan fi tawaaduci, iyadoo qofkii tawaaducii uu kusii xeel dheeraanayo. Oo ilmaha yarna inaad salaamto lafteeda tawaaduca, inaad isdhuldhigayso oonaad iska kibrinin. Marka waxbaba aanu kala garanayn inaad salaamtana maxay sheegaysaa? Inaad aad u tawaaducayso ood aad isku dhuldhigayso tilmaamaysa. Xadiidka 867, can Anasin radi allahu canhu annahu mara, wuxuu soo maray, calaa sibyaanin, inama yaryar buu soo maray Anas, fasallama calayhim, markaasuu salaamay. Wa qaala, waxaanuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa, yafcaluhu, mid sidaa sameeya oo ciyaalka yaryar salaama ayuu ahaa. Marka ciyaalka yarraa in la salaamo horta tawaaduc bay muujinaysaa, inuu qofkiis dhuldhigayo oonu iskibrinayn. Waxaa kaloo tilmaamaysaa dee ciyaalka yaryaraabaa lagu baraarujinayaa ama la barayaa ama lagu tababarayaa aadaabtii islaamka oo salaantii ay ka mid tahay, say u koraan iyagoo oo garanaya axkaamtii salaanta iyo waxyaabihii la midkaa. Baabka 137aad, baabu salaami arajuli calaa zawjatihi. Wuxuu u baab yahay salaami arajul, ninku inuu salaamo, calaa zawjatihi, xaaskiisa, iyo walmar'ati, gabadha ka mid a, min maxaarimihi, dumarka maxramka u ah ee aanu guursan karin ila alabad. Maxram waxaa loo yaqaanaa gabadhay xaaraan kaa tahay inaad guursato weligaayo Allah ayaa maxram loo yaqaanaa. Saddex qaab ayay maxramnimadu ku timaadaa. Mar xagga nasabkay ka timaadaayo, hooyadaa iyo walaashaa iyo inantaad dhashay iyo edadaa iyo habaryartaa iyo inantaad abtiga u tahay iyo inantaad adeerka u tahay, kuwaas waa maxaarim binasab, nasabkaaga ka dhigay maxram, weligaas ma guursan kartaan kuwa. Qaarna waa waxay maxram ku noqdaan biradaac, nuugmo, naas baad wada jaqdeen. Marka gabadhaa ku nuujisay aan hooyada ahayn Ciyaalkay dhashay walaaladaa bay noqon doonaan. Ninka iyada qaba aab buu kuugu toosnaan doonaa, walaalkii adeer buu kuugu toosnaan doonaa, walaashii eday kuugu toosnaan doontaa, gabadhan ku nuujisay walaasheed habareer bay ku noqon doontaa, wahaakada saasun ku soco. Kuwana nuugma keentay inaad maxaarim isku noqotaan, isma guursan kartaan. Nooca saddexaad ee maxramnimada keena waa almusaahara, inay xididaan labadii qof. Sodohdaa dee weligaa ayaa Allah isma guursan kartaan, maxram bay ku tahay sodohdaa, gabadhana sodogeedu maxram buu yahay. Kuwaasina waxay noqonayaan maxaarim bilmusaahara. Waxaa la mid ah xaaskaagu gabadha ay nin kale u dhashay markaad iyada la aqal gasho, iyaduna xaaraan bay ka noqonaysaa. Dumarkaa markaa maxaarimtaa inuu qofku salaami karo u baabiye. Wa calaa ajnabiyatin, gabadh ajnabiba kaa ah oo aad guursan karto, iyadana inaad salaami karto. Wa ajnabiyaatin, iyo dumar fara badan oo ajnabi kaa ah inuu ninkii salaami karo, laa yakhaafu alfitnata bihinna, oo aanu fitna uga baqanaynin, inay iyaduna markaa bannaan tahay buu u baabiyey. Marka gabadhii ajnabiga ka ahayd waa gabadhaad guursan karto. Ajnabigu ma aha inay Faransiis tahay iyo Maraykan. Ajnabi waa maxay? Waa gabadhaad guursan karto. Yaa soo gelaya? In adeertaa, habrowadaagta, in abtida iyo dumarkii kale ee geeyaankaaga ahaa isguursan karayseen way soo gelaysaa halkan, ajnabiya kaa noqonaysa. Xaaskaaga walaasheed ajnabi bay kaa tahay. Waxay maxram kaa tahay uun, waxay muxaram kaa tahay inaad guursatahay, xaaraan kaa tahay intaad walaasheed isqabtaan. De hadday dhimato waa lagugu xigsiisimi, haddaad furtana waa iska guursan kartaa. Marka iyaduna ajnabiyadun weeyaan. Dumarka ajaanibta kaa ah waxaa ninku uu salaami karaa ama gabadhuba ay ninka salaami kartaa marka fitno aamin laga yahay, labadan qof isku fitnoobaan. Wa salaamihinna, iyo wuxuu baabiyey in lagu salaamayo bihaada shardi, shardigaa marka la helo oo ah in fitno aamin laga yahay. Xadiidka 868, wacan Sahl bni Sacdin radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaanat fiina imra'atun, gabadh baa dhexdayda ku sugnayd. Wa fii riwaayatin kaanat lana cajuuzun, islaam baa aanu lahaan jirnay oo magaalada Madiina joogi jirtay. Cajuuz islaantaa loo yaqaanaa, cajuusatunna waqtiyada qaarkood waa la isticmaalaa, laakiin cajuuz baa inta badan la isticmaalaa. Qur-aankana saasaa ku soo aroortay. Marka cajuuzun caqiim, cajuuz waxaa loo isticmaalaa islaanta, odayga looma isticmaalo. Af carabiga odayga shaykhun ayaa la idhahdaa, shaykh oo qof weyn oo daa. Sheekhi cilmigana de waa loo isticmaala, laakiin sida aslul wadciga shaykh waa odayga, cajuusna waa islaanta. Islaantaasi markaa ta'khudu min usuuli silqi, baashan koostada la yidhaahdo ayaa usuusheeda soo qaadi jirtay. Fatadrachu fi lqidri, waxay ku tuuri jirtay dheri. Wa tukarkiru, waxay markaa ridqi jirtay xabbaatin min shaciirin, markaa midho heeda iyadana markaa inta ridiqdeeda ku dhex dari jirtay. Faidaa sallayna aljumucata, markaanu jimcaha tukanno oo wansarafnaa, salaadda aanu ka baxno, nusallimu calayha, islaantaasaanu salaami jirnay. Fatuqadimuhu ilayna, markaasay cuntadaana siin jirtay, koostada iyo heedda iskugu jirtaa. Rawahu Albukhaari. Qowluu yihi tukarkiru ay tatxanu, way ridqi jirtay weyaan macnuhu. Maxalu shahiidku waa maxay? Islaantani dee islaan ay maxram ahaayeen may ahayn, haddana way salaami jireen saxaabadu. Marka gabadhii ajnabiga ninka ka ahayd, culamada qaar way kala qaadaan, maynan dhallinyara mise waa islaan, dumarku ma jamac baa mise waa midhmidh. Saasaa culamada qaar u kala qaadaan. Waxay dhahaan hadday islaan tahay, dee islaan cidina waxa weeyaan ka damci mayse, dhib ma laha, oo inta badan fitnadiiba aamin laga yahay markay islaan tahay, sida tan xadiiska ku soo aroortay oo kale. Laakiin inanta dhallinyartaa fitnadii baan aamin looga ahayn inuu ninkii ku fitnoobo. Marka haddii ay dhallinyar tahay, bilowga inuu salaantii ku bilaabo iyo inuu ka qaado labadaba wuu iska ilaalinaya, culamada qaar basaa. Laakiin sidan iminka sheekhu uu inoogu baabaystay, ama inantu dhallinyar ha ahaato ama yana ahaanin, ama islaan ha ahaato ama yana ahaanin, haddii fitno aamin laga yahay waana la salaami karaa, salaantii waana laga qaadi karaa. Saasay leeyihin markaa culimmadu. Weliba culimmada madhabkeennu waxay leeyihin haddii cidda salaamaysaa rag jamaca ay yihiin, waxbaba xataa karaaha kuma sugna. Marka haddii fitno aamin laga yahay, ragguna ay jamac yihiin, dhib mala. Dumar jamacana iyagana karaaha kuma sugna xataa in la salaamo, waaba sunnaba. Hadday dumarkaasi salaamaanna inuu salaantii ka qaadaa waajib bay noqonaysaa. Xadiidka 869, wacan Ummi Hani Faakhitata binti Abi Taalibin radia allahu tacaala canha, Cali bni Abi Taalib walaashii weeyaan.
Qaalat, waxaa tihi: ataytu nabiya. Marka saxaabiyad weeyaan, waxay soo islaamtay fatxu Maka, markii Maka la furanayey. Bukhaari iyo Muslim laba xadiid bay ay ku leedahay, mid waa muttafaqun caleyh, midna Muslim baa si gaar u warinaya bay leeyihin culamadu. Laakiin kay Muslim ku tilmaamayaan inuu gaar u warinayaa waa xadiidkan aynu hayno, kan laftiisuna waa muttafaqun caleyh. Waxay tihi: ataytu nabiya sala allahu calayh wasalam yowma alfatxi, maalinkii Maka la furtay baa nebigu u yimid, wahuwa yakhtasilu, isagoo meedhanayo, wafaatimatu, inantiisi Faatimana, tasturuhu bithawbin, mara ay ku asturayso. Fasallamtu, markaasaan salaamay. Wadakarat ilxadiida, xadiidkiina way sheegtay. Rawahu Muslim, muttafaqun caleyh weeyaan. Xadiidka markaa nin ay markaa magangelyo siisay ayaa walaalkeed Cali uu doonayay inuu dilo. Qofkuna muslimkii hadduu qof nabadgelyo siiyo in la dilo maa. Markaa way cabanaysa, waxay lahayd: Rasuulka Ilaahay oo ninkii magangelyadaan siiyey gaalka ahaa baan Cali ibn Abi Taalib ka kari lahay oo waan dilayaa buu leeyay. Nabigu wuxuu ku yidhi: qad ajarna man ajarti ya Ummahani, Ummahaniyey, ninka aad nabadgelyada la siisay annaguna waanu siino, cidi dili mayso. Maxalu shaahidku waa maxay? Fasallamtu, nabigaan salaamay. Ajnabi bayna kala ahaayeen oo de waa ilmaadeer gabadhan iyo nebigu, oo adeerkii Abu Taalib baa dhalay. Labada qof ee ilmaadeerkiina ajaanib bay kala yihiin. Haddana nebigu waa kaa waxa weeyaan wataa salaantay, isna inuu ka qaaday baa dee meesha markaa iska macruufa. Rasuulku qof salaamay salaanta kumuu celin jirin, haddaanu ka qaadin way sheegi lahay, kumana odhan maxaad ii salaamaysaa. Marka inay bannaan tahay cinda amni alfitna, marka fitna aamin laga yahay, labadii qof ee ajaanibka kala ahaa inay isa salaamaan ayaa laga qaadanaya. Xadiidka 870: wacan Asmaa binti Yaziida radi allahu tacala canha qaalat, waxay tihi: mara calayna nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigaana soo maray, fii niswatin, anigoo dumar ku dhex sugan marka, fasallama calayna, markaasuuna wada salaamay. Rawahu Abu Daawuuda watirmidiy wa qaala xadiidun Xasan, wahada lafdu Abi Daawuuda, walafdu Tirmidiy wuxuu ahaa ana rasuula Allahi sal slam mara fi lmasjidi yowman, maalin baa masaajidku uu soo maray rasuulku, wa cusbatun, iyada oo dumar ee koox, min annisaa'i, dumarkii ka mid yihiin, qucuudun, ay fadhiyaan. Faalwaa biyadihi, gacantiisuu ku tilmaamay, bitasliimi, salaantii. Xadiidka xalayna soo maray weeyaan, dacfi baa ku jira, Shahr bni Xawshab nin la idhaayo daciifa ayaa warinaya. Sheekh Albaani waxa uu saxiixinayaa taa markaasi aan fasallama calayna, wuuna salaamay, riwaayada hore ee tilmaamaysa ee Abu Daawuud buu saxiixinayaa. Marka dumar kooxa oo jamaca in la salaami karaa inay bannaan tahay cinda amni alfitna baa laga qaadanaya. Baabka 138aad, baabu taxriimi ibtidaa'ina alkaafira bisalaam. Wuxuu u baab yahay taxriim, inay xaaraan tahay, ibtidaa'ina, inaynu ku bilowno inagu, alkaafira, gaalkii, bisalaami, salaantii inaynu ku bilowno inay xaaraan tahay. Assalaamu calaykum inaad gaalkii ku tidhaahdo xaaraan weyn. Wa kayfiyati raddi calayhim, iyo qaabka iyaga loogu salaantii looga qaadayo u baabi. Istixbaab asalaam, waxaa kaloo u baab yahay inay sunno tahay in la salaamo calaa ahli majlisin, dad meel fadhiyo oo fiihi muslimuuna wa kufaar, muslimiin iyo gaalaba isugu jira, in la salaami karaa inay bannaan tahay buu u baab yahay. Mid walba xadiiskeedu kuu sheegaya. Xadiidka 871: can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu uhi: laa tabda'u lyahuuda, ha ku bilaabina yuhuuddii, walaa Nasaara, iyo kiristankii toonna, bisalaami, salaan ha ku bilaabina. Nin yahuudiyo nin kiristana assalaamu calaykum waraxmat ullah ha ku odhan, waa la diiday. Nahyigaasina inuu taxriim yahay bay culimmadu u badan yihin, xaaraannimo uu faa'iideynayo, oo gaalkii in la salaamo, salaan lagu bilaabo ayna bannaanayn, ama gaalkaasi ha ahaado ahludimma ama ha ahaado xarbi dagaal inagala dhexeeyo, salaantii lagu bilaabi maayo. Yuhuuddii kiristankii baa la sheegay, gaalada dee iyagaa ugu roonaaye, kuwii ka sii liitay, mulxidiintii iyo shuyuuciyiinta iyo wixii ka sii liitay, marka cabadatul awthaankii, sanamyada caabudayay iyo iyagiina salaantii lagu bilaabi maayo. Faidaa laqiitum axadahum, midkood markaad kula kulantaan, fii ariiqin, wado, fadaruuhu, waxaad u dhibgelisaan, ilaa adyaqihi, meesha ugu cidhiidhisan. Rawaahu Muslim. Adigii ninkii gaalkaabaa waddo iskaga soo horbaxay. Tusaale ahaan waddadu in waasicana way leedahay, in meel cidhiidhiyana way leedahay. Kii gaalkaa adoo ixtiraamaya intii waasicnimadii ma u bannaynaysaa? Aduu meesha cidhiidhiga ahayd miyaad gelaysaa? Waa maya. Ilaan sharfid bay tilmaamaysaa, gaalkana sharaf male, in la sharfo maa. Aduu dariiqaaga caadigaa baad iska haysanaysaa, isagu meelaha hamar. Ama tusaale ahaan waddadii inna waa in fiicanoo laamiya, inna dhagaxaan bay leedahay. Labadiina miduunbaa meeshaa mari karaa. Waddadiina waa iskaga soo horbaxdeen adiga gaalkii. Aduu dhagaxaanta iyo rafka ma maraysa? Isagu halkan ha maree? Waa maya. Isagu halkaa rafka ha maree, taadaad iska haysanaysa, waxba sharfi maysid. Laakiin maaha macnaheedu bay yidhahdaan culimmadu waxaad u dhibgelisaan xagga ugu cidhiidhisan inaad ogaanta gidaarka ugu dhejinayso ood qabanayso gidaarka ku tuurayso. Taasi dee waa Ma bannaana inaad dhibaato noocaasa soo gaadhsiiso, ama inaad ogaan aduu waddadii intaad ugu cidhiidhido gidaarka isagu suu iskugu xoqo aad meeshii ku yaraynayso maaha, ama intaad ogaan ugu yarayso meeshii god inuu ku dhaco aad ugu tala gashay, waxyaabahaas ma bannaanayo. Macnaheedu waxa weeyaan dariiqaaga adigu sidii aad iskaga haysatay iskaga soco, waddada adu saadii u soco, isaga waxba ha ku sharfin inaad u bannayso meeshuu maraya, isaga u taallaa. Macnuhu waa saa. Xadiidka 872, وعن أنس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا سلم عليكم أهل الكتاب, ahlulkitaabkii markay idin salaamaan, faquluu, waxaad tidhaahdaan, wacalaykum, idinkana korkiinna ha ahaato. Muttafaqun caleyh. Gaaladii sida salaanta looga qaadaya buu xadiiskan kuu sheegaya. Kii hore waxa lagu yihi horta salaanta ha ku bilaabin. Okay, iyagii hadday salaamaan ka warran, maxaad ugu jawaabaysaa? Ahlulkitaabkii markay idin salaamaan waxaad tidhahdaan wacalaykum, idinkana korkiinna ha ahaato. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam intay salaameen niman gaala ah ayaa waxay yidhaahdeen assaamu calayka, geeri korkaaga ha ahaato. Assalaamu dii bay laamkii ka jareen, assaamu bay yidhahdeen, macnaheedu geeri tahay, way u quusinayaan, geeri korkaaga ha ahaato. Nabiguna ismuu dhibine, wacalaykum un buuri, idinkana korkiinna ha ahaato. Macnaheedu waa maxay? Intaad tidhiba lagu yidhi. Caaisha way xanaaqday, iyadoo way fahantay assaamu inay yidhaahdeenoo wayba nimankii way cayday Caaisha, wacalaykum assaamu wallacna bay ku tiri, geeri iyo nacdaliba korkiina ha ahaato. Nabigu wuxu uhi, Caaisha, maxaad san u odhanaysa? In Allah laa yuxibu alfuxsha wala tafaxush, afxumada qofku u dhashay iyo tuu iska keenkeena midna Ilaahay ma jeclee, maxaad san u tiri? Markaasay tiri, maad maqal rasuulka Ilahi nimanku waxay lahaayeen geeri korkaaga ha ahaato bay yidhaahdeen. Nabigu wuxu uhi, miyaanad maqlayn aniguba inaan ku idhi wacalaykum, idinkana korkiina ha ahaato? Ismuu dhimin ba nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka gaaladii waxa laga yaabaa inay wax kuu quusiyaane wacalaykum un dhaaduuna, idinkana korkiina ha ahaato. Culimadu waxay isweydiiyeen markaa gaalkii haddii dee assaamu calayka uu ku yidhaahdo, warkeedu waa cadiyo, wacalaykum unbaad leedahay. Haddii aad fahmi weydo waxaanu kugu salaamay oo warkuu caddaan waayana, iyadana wacalaykum inaad odhanaysaa waa iska cadda. Laakiin ka war hadduu caadi u yidhahdo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, hadduu saa ku idhahdo, ma wacalaykum unbaad ugu haynaysaa mise caadi baad uga qaadaysaa baa la isku khilaafay. Waxaa loo badan yahay wacalaykum, xadiiskan iyadoo la daliishanaya wacalaykum unbaad odhanaysaa, wuxuu doonaba ha yidhaha isagu wacalaykum. Culimada qaarna waxay yidhahdeen war mar hadduu warku caddaaday oo assalaamu calaykum caadi ha looga qaado. Salaantan markaa waa dee salaantii islaamka ee ducadu ay ku jirtay. Laakiin haddii dee how are you iyo waxa uu yidhahdo iyo I am fine iyo af Ingiriis inta kugu ama xabashigii uu gaalkaa kiristanka uu indhaynaya waxa ku idhahdo, dee waxa weeyaan iyadu ishkaal ma laho, dhib ma laha. Xadiidka 873, can Usaamata radi allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam mara calaa majlisin, nebigu wuxuu soo maray meel gole ay fadhiyaan dad oo fiihi akhlaatun ay markaa ku sugan yihiin, akhlaatun dad isku jiro oo min almuslimiina walmushrikiin, muslimiin iyo mushrikiin bale, mushrikiintii cabaadatil awthaani, sanamyada caabudi jiray, walyahuud, yuhuudna ay fadhiyaan. Marka yuhuuddaas gaarna waad ka dhigi kartaa, mushrikiintii inay ka mid yihiin ku sheegtaana dhib ma laha bay dhahaan culimmadu, iyaga laftoodu da waa mushrikiin. Qaalat alyahuudu cusayrun ibnu Allah. Fasallama calayhim annabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuu salaamay wixiiba, muttafaqun caleyh. Marka wuu salaamay macnaheedu intii muslimiinta ahayd buu salaamay weeyaan, oo meel ay wada fadhiyaan wuxuuba haddaad soo marto assalaamu calaykum aad tirahdo, waxaad u niyoonaysaa muslimiinta adugu, laakiin gaalkii isaga salaan in lagu bilaabo may ahayna. Taasi marka waxay dhacaysaa de waqtiga muslimiin iyo gaala ay ku wada nool yihiin waddankii. Baabka 139aad, baabu istixbaabi salaami, wuxuu u baab yahay inay sunno tahay assalaam, in la salaamo, in qofkii dadkii salaamo, idaa qaama min almajlis, meeshii uu fadhiyey markuu ka kaco, wa faaraqa julasaa'ahu, dadkii uu la fadhiyeyna uu ka faaruqo, aw jaliisahu, ama kii la fadhiyey uu ka kaco, inaad iyadana sii salaanto assalaamu calaykum aad tiraahdo inay sunno tahay buu u baab yahay. Xadiidka 874, wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ida intaha axadukum ila almajlisi, midkiin markuu soo gaadho majliskii dadku ay fadhiyeen, falyusallim, dadkii ha salaam. Waar iska warrama, maxaad sheegteen ha ku bilaabin, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu baad odhanaysa. Faida araada, markuu doono qofkii, an yaquuma, inuu kaco, falyusallim, ha salaam. Haddana goormuu salaamaya? Culamada qaar waxay dhahdeen caqiba qiyaamihi, markuu istaago kadib ayuu leeyahay waan sii soconayaa, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Qaarna waxay dhahdeen maya, idaa araada alqiyaama, markuu doonayo inuu kaco ayuu odhanaya.
War waan sii soconay, isagoo weli fadhiya, war waan sii soconayaa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, markaasuu kacaya. Labada ku sameeyaaba dhib male, laakiin sii salaam, ha iska dhaqaajino. Maxaa yeelay falaysat iluulaa, salaanta hore ma aha, biaxaqa mid uga mudan min alaakhirati tan dambe. Markaad imanaysaba soo maad salaamin, dee markaad sii kacaysana salaam, ma kala mudano labada salaamoode. Oo waxay leeyihin culimmadu, markuu qofku imanayo xikmadda ku jirta inuu dadkii salaamaa waa maxay? Macnaheedu waa nabadgelyo korkiina ha ahaata buu leeyahy, soo ma? Macnaheedu waxa weeyaan shar idin lama socdo, ya khayr un baan la socdaa. Markaanu soo fadhiisanay meeshii dadkii buu dejinayaa, wuxuu leeyahay nabadgelyo korkiina ha ahaato, wax dhibaataa uma socdo, macnuhu saa. Dee haddaba markuu sii kacayana maxaa loo baahan inuu idhaahdo? Khayr baan idinkaga tegayaaye, markaan iminka idinka tago nin shar idiin soo maleegaya ma yihi, sidaasi waxa weeyaan u ogaada. Macnuhu waa saa. Keebay mudan tahay markaa inuu dadka dejiyo oo uu niyaddooda dejiyo oo nabadgelyo iyo arrimahaasi uu sheego? Tan dambaaba sii mudan bay leeyihin. Haddayna sinayn, tan dambaaba mudan. Oo waxaa laga yaabaa kii meesha kula fadhiyey markuu warkii waxaan dhagadhageeyey uu meeshii eegay xaalku siduu yahay inuu kaco si uu dadkan dee faji ugu soo laaqa laga yaabo, soo ma? Marka waa inuu sii dejiyo, idhaahdo waa nabadgelya korkiina ahaato, wax dhibaataa oo aan la kacay oo aan idiin soo wadaa ma jirtee. Markaa inaad salaanta la raba dadka. Baabka 140aad, baabul isti'daani, wuxuu u baab yahay ogolaanshiya dalabkii iyo wa aadaabihi, aadaabtiisii. Marka markaad meel soo gelayso inaad ogolaanshiya dadkii weydiisato, ma soo gal aad tidhaahdo, iyo aadaabta laga rabo ayuu u baabiyey. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helayo, laa tadkhuluu buyuutan, guryaha soo gelina, hayra buyuutikum, guryihiinna aan ahayn, xataa tasta'nisuu, ilaa aad idan dalbaysaan, oo watusallimuu calaa ahliha, ehelkii meesha joogina aad salaamaysaan, ha soo gelina. Horey noo soo martay. Wa qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: waidaa balaqa alatfaalu, ciyaalkii markay gaadhaan, minkum, idinka idinka mid ahaa xorta ahaa, alxuluma, qaangaadhka markay gaadhaan, falyasta'dinuu, ogolaanshiya ha dalbadaan markay u soo gelayaan waalidkii, kama sta'dana aladiina min qablihim, kuwii iyaga ka horreeyeyba say u ogolaanshiya dalbeen ee waaweynaa. Halkaa aadaabtii ogolaanshiya dalabka waxaa soo gelaysa oo Suuratu Nuur Ilaahay uu dadka ku barayaa dadkii guriga joogay siday markaa waxa weeyaan ay u markaa idan dalbayaan ama goormay idan dalbayaan. Ciyaalka yaryar ee aadka u yaryar, laba jirkii waxaas, iyagu dee ogolaanshiya dalab ma jiraba, meesha doonaan bay marayaan kuwaas. Laakiin kuwii yaro waaweynaa mumayisiinta ahaa in weli qaan gaadhin, kuwa saddex xaaladoodba waalidku waa inuu ku tababaro inay ogolaanshiya weydiistaan qolka hurdada markay imanayaan, marka habeenkii la seexanayo cishaay kadib, iyo marka duhurkii la seexanayo, iyo salaada subax marka loo kacayo. Saddexda xaaladoodba maxaa laga rabaa ciyaalkii aan qaangaadhka ahayni? Inay soo garaacaan, hooyo ama aabbo, ma soo galaa? Waayo Ilahi wuxu uhi: halaatu cawraatin lakum. Saddexdaa xaaladood waa saddex xaaladood oo cawro ah oo laga yaabo qofkii in dee jidhkiisa wax ka bannaanaada. Marka iska soo gal wax shaqaynaya ma waa in ciyaalkii la baro. Saddexdaa xaaladood kuwii yaryaree qaangaadhkan baynu ka hadlayna, waa ina saddexdaa xaaladoodba ay yidhaahdaan ma soo galnaa. Marka ama soo gal ama noqdaa la odhan. Saddexdaa xaaladood wixii aan ahayn way iska soo geli karaan, dhib mala hadday qaangaadhaan ka warran. Laakiin dadkii waaweynaa iyo kuwii qaangaadhka ahaa, 15 jirka iyo wixii ka weynaa, mar kastaba waa inay ogolaanshiya soo weydiistaan mar kastaba. Aadaabtaasi waa muhiim. Marka xadiidka 875, wacan Abi Muusa Alashcariy radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: alisti'daanu halaathun, ogolaanshiya dalabku waa saddex, saddex jeer baad leedahay ma soo galaa, ma soo galaa, ma soo galaa. Marka salaantii raaciso. Haddii markaa lagu jawaabi waayo waa iska noqonaysa. Saddexdaa markaa ayaa inta ugu badanna iyadaa ugu yar, inta ugu yarna iyadaa ugu badan. Saddexdaasaa la soo qaatay. Fain udina laka, haddii lagu ogolaado ay dee fadkhul, soo gal, wa ilaa haddii lagu ogolaan waayana farjic, iska noqo. Muttafaqun caleyh. Marka saddex jeer baad odhanaysa. Marka halkaa culimadu waxay isku yar qabteen, haddii aad istiraahdo laguma maqlayo ma ka kordhin kartaa? Culimada qaar bidhi haa, saddexdan jeer waa marka lagu maqlayo. Haddii ogaan kuugu dhagoolayaan macnaheedu waa maxay? Waa iska tago af carabiya, soo ma? Iyagoo ku maqlaya halkan ka sheekeynaya, halkan ka maqlaya, markaad ma soo galaa, ma soo galaa tiraa lagu bixi waayo, dhagoolayntaasi waxay sheegaysaa nin weyni tag lama idhaaye, Wuxuu ku tagaa la tusaa weeyaan, marka waa iska sii dhaqaajinaysa. Laakiin haddayna ku maqlayn ood ogtahay inayna ku maqlayn ama aad u malaynayso, culimada qaar waxay leeyihin waad iska tegaysaa, qaarna waxay leeyihin maya, waad ogolaanshihii weli waad sii wadaysa. Xadiidka 876, وعن سهل بن سعد رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabigu wuxu uhi: إنما جعل الاستئذان، ogolaanshiya dalabka waxaa loo yeelay, من أجل البصر، aragga daraaddeed. متفق عليه. Qofku muxuu odhanayaa ma soo galaa? Xikmadda ku jirta maxay tahay? Si ayna ishiisana ugu dhicin waxaan loo baahnayn. Guri baad aragtay albaabku furan yahay, iska soo gal miya? Ilaa daaradda carar, dumar aan xijaabnayn iyo waxbaa kaaga soo bixi doona aan la doonayn inaad aragto. Marka albaabkii baad garaacaysaayoo ma soo galaa baad leedahay. Garaacidda lafteeda markaa tilmaamaysa ogolaanshihii dalabkii inaad meesha xataa albaabka hadduu furan waa inaad garaacdo. Aadaabta waxaa ka mid ah inaad albaabka isku beegin, ilaa albaabkii haddii la furo ilaa alamdaqaad arki doontaa, soo ma? Waa inaad dhinac ka istaagto albaabka aad garaacayso, ama ha furnaado ama ha xidhnaado, dhinac baad ka istaagaysaa, ma soo galaa baad leedahay. Aadaabtana waxaa aad ugu baahan qolyahan booyadaha biyaha shubaya iyo kuwa xashiishka iyo kuwa leyrhka qoraya iyo kuwaasaa u baahan inay aad arrimahan dee u ogaadaan. Ma soo galnaa? Diyaar ma tihiin? Dumarka way ishagaajinayaan, marka way is asturayaan. Kadib marka la is asturaa laleeyahay soo gala daba. Dumarka laftooduna waynu ku baraarugaan de. Waxaa laga yaabaa inay waxba ka xijaabininba ninkaasi. Ninba nin baaban moodaya makii leyrhka qoraya in iska idhaahdo baa laga yaaba. Marka in is asturaan waa muhiim weeyaan. Min ajli albasar, aragga daraaddeed baa ogolaanshiya dalabkan loo sameeyey. Xadiidka 877, وعن ربعي بن حراش رضي الله تعالى عنه قال, wuxuu yidhi: xadaثanaa rajulu min bani Caamirin, nin baa noo warramay qabiilka reer Banu Caamir la ydhaha ka mid oo saxaabiya, lama sheegin magaciisa. Saxaabiga haddaan magaciisa la sheegin oo la nin baa noo sheegay saxaabiya sidaa noo sheegay, dhib male. Saxaabadu dhammaan Ilaahay baa ammaanay, dhammaan ahlu jannay ahaayeen, cuduul bay ahaayeen, dad looga qaateena bay ahaayeen saxaabada nebigu calayhi salaatu wasalaam dhammaantood. Saa daraaddeed inaan la garanayn dhib keeni mayso. Laakiin hadduu qofku taabici yahay, dadka kasii dambeeya hadduu yahay, waa in la sheego kumuu ahaa, waa inu iska garanna de, ma qof hagaagsanoo toosan buu ahaa mise muu ahayn, qof runta lagu yaqaanu ahaa ma beenaalu ahaa, waa inaan iska ogaano. Haddii lagu dhaa nin baa noo warramay un la idhaa taabiciya ama atbaacu taabiciya ama kuwii ka dambeeya, xadiiskiisa la qaadan maayo ilaa la idhaa horta waa kumada ninkan, aynu iska baadhno si aan nebiga calayhi salaatu wasalaam loogu been abuuran. Laakiin hadduu saxaabi yahay dhib ma laha, saxaabadu dhammaantood looga qaateen bay ahaayeen. Marka nin saxaabiya oo qabiilka reer Banu Caamir la idhaa ka mid ah noo warramay annahu ista'dana cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, inuu nebiga ka ogolaanshiya dalbay, walxaal huwa nebigu fii beytin, guri guryihiisa ka mida uu ku jiro. Faqaala, markaasuu saxaabigaas yidhi: Aaliju, ma soo gala? Faqaala rasul lah sal slam, nebigu wuxuu ku yidhi likhaadimihi, shaqaalihiisii: ukhruj ilaa haada, kan ogolaanshiyahayna weydiisanaya u baxo, facallimhu listi'daana, waxaad bartaa sida ogolaanshiyaha loo dalbo, oo faqul lahu, waxaad ku tidhahdaa, qul horta waxaad tidhahdaa ninkaagani aaliju baad leedahay ma soo galaa? Qul waxaad tidhahdaa: assalaamu calaykum, aadkhulu, ma soo gala? Muxuu ka tegayey markaa ninkan? Salaantii. Assalaamu calaykum, aadkhulu, ma soo galaa? Sidaa dhe. Fasamicahu rajul, ninkii baa maqlay nebigoo dirsan leh. Faqaala, markaasuu albaabka dibaddiisii ka yidhi: assalaamu calaykum, aadkhulu, ma soo gala? Dabeedna faadina lahu nabi sal slam, nebigu waa ogolaaday. Fadakhala, markaasuu soo galay. Marka in la isbaro aadaabtii iyo sunankii ayaa deetana tilmaamaysa oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam qaab practical ayuu u barayay. Marka rawahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Marka salaantii waa horreynaysa, assalaamu calaykum, ma soo gala? Xadiidka 878, wacan Kildata bni Alxambal radia allahu canhu, Safwaan ibnu Umaye xagga hooye walaala ka ahayn bay dhahaan culimmadu. Qaala wuxu uhi: ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigaan u yimid, fadakhaltu calayhi, markaasaan u soo galay, walam usallim, manaan salaamin nebiga. Faqaala nabi sal slam, nebigu wuxu uhi: irjic, noqo, oo faqul waxaad tidhahdaa: assalaamu calaykum, aadkhulu, intaad na salaanto ma soo galaadhe, iska soo gelin. Rawahu Abu Daawuud watirmidi waqaala xadiidun xasan. Marka qofkii wanaaggii la faro, cilmigii la baro, aadaabtii la baro, sunnayaashii laga daba tago, intaaba xadiidku markaa daliil buu yahay. Marka qofku saasuu samaynaya. Baabka 141aad, baabu bayaan, kan wuxuu u baab yahay in la caddeeyo, caddayn la caddaynaya, ana sunnata, inay sunnuhu yahay, idaa qiila lilmusta'dini, qofkan ogolaanshiyaha dalbaya marka lagu yidhaahdo man anta, yaa tahay, sunnuhu wuxuu yahay an yaquula, inuu yidhahdo fulaan, hebel baana, oon magaciisa sheego. Fa yusamii nafsahu, markaasuu naftiisa magacaabaya, wuxuuna ku magacaabayaa bimaa yucrafu bihi, waxa lagu yaqaano.
Ayuu sheegaya oo min ismin magaca, haddii magaciisa uu caan ku yahay magaciisu sheegi, aw kunyatin, haddii uu kunya caan ku yahay kunyadiisu sheegi. Wa karaahati qowli, wuxuu u baab yahay inay makruuh tahay oo laga fiican yahay qowlihii qofku inuu yidhaahdo ana, waa aniga inuu yidhahdo, in laga fiican yahay buu sheegi doonaa baabkan, iyo wanaxwiha wixii la mid, iyo waa annagii iyo qofba waa qof iyo waxa inuu yidhahdo waa karaahiyo. Xadiidka 879, can Anasin radi allahu canhu fii xadiidihi almashhuur, xadiiskiisii caanka ahaa ee fi lisraa'i, Israa wa Micraajka ku saabsanaa, qaala wuxuu yidhi Anas: qaala rasuulu llahi sal slam, nabigu wuxuu yidhi: uma sacada, sacada iyo sacida labadaba waa loo akhriyaa, sacada baa caana. Uma sacada bi Jibriilu, Jibriil baa wuxuu korsiiyey markaa oon isku raacnay ila samaa'i dunya, samadan adduunyada. Fastaftaxa, markaasuu ogolaanshiya dalbay. Faqiila, markaasaa lagu yihi: man haadaa? Waa kuma kan ogolaanshayaha dalbaya? Qaala wuxuu uhi: Jibriilu, waa Jibriil. Ma odhan waa aniga, Jibriilu buuhi. Qiila waxa la yidhi: waman macaka, yaa kula socda? Qaala, markaasuu uhi: Muxamedun, Maxamed baa ila socda. Uma dabeedna sacada, wuxuu fuulay ila samaa'i athaaniyati, tii labaad, iyo wathaalitati, tii saddexaad, waraabicati, iyo tii afraad, wasaa'irihina, iyo dhammaantood. Wayuqaalu fii baabi kulli samaa'in, sama kasta albaabkeeda markay marayaan waxaa la odhanayay: man haadaa? Oo kuma kani albaabka garaacaya samada albaabkeedii? Fayaquulu, markaasuu odhanayay: Jibriilu, waa Jibriil. Muttafaqun caleyh. Marka maxay tilmaamaysaa? Aniga inaanad odhanaynin, magacaagii aad sheegayso. Waxay culimadu markaa isweydiiyeen, albaabada samada maxaa marka horeba loogu sii furi waayeyba? De albaab walba la garaacay, ma marka horeba Ilaahay wuu ogaa inay halkaan imanayaan, ma loo sii ballaqo? May, albaabada waa la xidhay si loo tilmaamo oo loo muujiyo nebiga calayhi salaatu wasalaam sharaftiisa, si loo muujiyo, iyo furitaanka la furayaaba in Nebi Maxamed karaamadiisa la karaameynaya tahay in loo furaya la caddaynaya. Marka ee asalku ay tahay in albaabadan xidhnaadaan. Gaalada Ilahay wuxu uhi: laa tufataxu lahum abwaabu sama, albaabada samada loo furi maayo. Marka albaabadu asalkoogu way xidhan yihiin, rasuulka karaameyn la karaameynaya daraaddeed baa loo furay, taasaa la muujinaya. Marka qiila waxaa la yidhi, waxa weeyaan: man haada? Waa kuma kani? Qiila baa la yidhi, waxaa la yidhi, yaa yidhi? Dee lama garanayo ciddan qiila lahayd iyo albaabka garaacay ciddan lahayd. Ma kii ugu weynaa malaa'igta meeshaa maamulaysa ayuu ahaa, mise kuwii u adeegay bay ahaayeen baan la garanay. Malaku Jibriil markaa wuxuu yidhi, Jibriil weeyaan, magaciisii buu sheegay. Marka yaa kula socda baa la yidhi. Waxay culimadu isweydiiyeen say ku ogaadeen in lala socdo. Marka waxaa suuragala bay yidhahdeen in marka malaku Jibriil dee intaa marna wuu imaada marna wuu tagaaye, mar kasta oo uu samada imanayo inaanu ogolaanshiya dalbi jirin baa macruuf ahayd baa laga yaaba. Dabadeedna iminka maadaama ogolaanshiya dalbayo, saxaabadii waxay markaa malaa'igtii kale waxay fahmayaan in cid la socoto. Dee ilaa wal horeba iga furo muu odhan jirine, aayar buu iska soo geli jiray. In maanta cid albaabka in laga furo u baahnay ay la socotay fahmeen, saasay yidhahdeen: yaa kula socda? Qaarna waxay dhahdeen waxaa laga yaabaa albaabka samadu inuu yahay albaab la iska dhex arki karo oo cidda dibadda taagan la arki karo inuu yahay laga yaabaa. Dabadeedna cid la socota inay markaa hadda halkaa ka dhex arkeen oo yidhaahdeen: yaa kula socda? Maxamed buu yidhi. Markaa Maxamed waa magaca ugu caansan nabiga calayhi salaatu wasalaam magacyadiisa. Magacyo badan buu rasuulku leeyahay, Maxamedkaasaa ugu caansan. Taasaa markaas waxa weeyaan uu ku tacriifiyo oo uu ku sheegay. Culimada qaar waxay dhahdeen malaa'igtu dee innaga shareecadeennan Ilaahay kumabuu kalifine, ficilka malaku Jibriil iyo qowlkiisa sidee loo daliishan karaa? Waxaa loo daliishanayaa nebiga u qiray oo ma odhan rasuulku markii uu arrinkan sheegayey hawshaasi innaga inooma taalle, malaku Jibriil baa saa yidhi, innaga inooma taalle, diinteenna san kuma qorne, sidan sameeya rasuulku ma odhan ee wuu qiray. Qiraalkaa uu qiray baa sheegaya inay tani markaasi ay sax tahay. Axaadiistan kalena de way xoojinayaanoo xadiidka 880, can Abi Darin radi allahu canhu qaala wuxu uhi: kharajtu leylatan min allayaali, habeen habeenada ka midaan soo baxay, faidaa rasuulu llahi sal slam yamshi waxda, waaba rasuulkii oo keligii socda. Fajacaltu, waxaan gudagalay, amshi, inaan socdo, fii dilli lqamari, harhka dayaxa. Marka dee dayaxa mugdigii harhkiisu uu sameeyey ayaan isku qariyey saan rasuulku ii arag. Faltafata, nabiguu soo daymooda, fara'aani, markaasuu i arkay. Faqaala, markaasuu yihi: man haadaa? Waa kuma kaasi? Marka waxaa laga yaabaa inuu rasuulku ka cabsaday munaafiqiintii iyo cadowgii islaamka qaar ka mida inay yihiin, dabeedna uu iska hubsaday, uhi: man haada? Waa kuma? Faqultu, markaasaan idhi: Abu Darin, Abu Dar weeyaan. Muttafaqun calayh. Marka man haada, waa kuma, waa aniga ma odhanin sida imika dee inagu in badan aynu nidhaahno, ee kunyadiisu buu sheegay, Abu Darin. Marka Jundub baa la odhan jiray magaciisa oo Jundubka caan kuma ahayn, ee caan wuxuu ku ahaa Abu Darin. Marka qofku hadduu kunyadiisa caan ku yahay, kunyadiisu sheegaya. Hadduu naanays caan ku yahay, Naanistiisuu sheegayaa haddii aanu dee dhibsanayn oo naanista caan ku yahay oo saa lagu yaqaan, dee naanistiisuu sheegaya, wixii lagu yaqaanay buu sheegaya. Marka la idhaha waa kuma, waa hebel buu odhanaya. Muttafaqun caleyh. Xadiidka 881: وعن أم هاني رضي الله عنها قالت, waxay tihi: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم, nabigaan u yimid, walxaal huwa nabigu yakhtasilu uu maydhanayo, وفاطمة walxaal فاطمة faatimana tasturuhu ay asturayso. Faqaala, dabadeed nabigu waxau ihi: من هذه? Waa tuma tani? Faqultu, markaasaan idhi: أنا أم هانين ama Ummu Haaniin, Ummu Haani baan ahay. Muttafaqun caleyh. Kunyadeediiba sheegtay maadaamay caan ku ahayd. Xadiiskii imikeena soo maray weeyaan. Xadiidka 882: وعن جابر رضي الله عنه قال, wuxuu ihi: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم, nabigaan u yimid, fadaqaqtu الباب, albaabkan garaacay. Markaa garaacista albaabku yaquumu maqaama lafdi الاsti'daan, ma soo galaaday xaggeedii buu gelaya mar haddaad albaabkii garaacay. Nabigu wuxu uhi: من هذا? Waa kuma kan albaabka garaacaya? Faqultu, markaasaan idhi: أنا, waa aniga. Faqaala, nabigu wuxu uhi: أنا أنا, aniga aniga. Kaannahu karihaha, waxaad mooddaa inuu karaahiyeystay ereyga aniga. Yani aniga baad odhanaysaa. Aniga maxaa loo diidan yahay? Dadku codadkoogu isku egegin. Aniga markaad tidhaahdo dee caadi lagu garan maayo. Aniga dadko dhan ba wada aniga odhanayaa, dee yaad hayd adugu? Marka inuu qofku magaciisa sheego lagu yaqaanay weliba, si dee lagu ama lagugu ogolaado ama lagu celiyo. Laakiin haddaad labadii qof isku cod ekaadaana, qof aan la rabinba inuu soo galaa meesha uu soo gala ka hor, dhibaatadaasaa ka dhalanaysa. Marka aniga ha odhanayna, waa hebel dhe. Aniga haddaad tidhahdo ma xaaraan baa? Maya, karaahiye weeyaan, wax laga fiican weeyaan, iska markaasi daa. Culamada qaarna waxay maya, anada lafteedaba in la isticmaalo maaha, anigadan inaad isticmaasho ayaaba qaladaba. Oo waayo dee Ibliis baa isticmaalay oo ku jabay. أنا خير منه buu yidhi, ana ayuu isticmaalay, أنا خير منه. Fircoon baa isticmaalay oo ku halaagsamay, isaguna uu isticmaalay marka أنا ربكم الأعلى markuu lahaa. Laakiin taasi sax maaha. Ana sideeda inaad u isticmaasho laguma diidana, waayo dee Ilaahi subxana wa tacala wuxu uhi: إنني أنا الله laa ilaaha ilaa أنا. Nabigaa isticmaalo yihi: أنا سيد ولد آدم. Marka ana inaad sideeda iskaga isticmaashaa iyadu dembi maaha, laakiin xaaladda albaabka aad garaacayso iyo xaaladda ogolaanshaha aad weydiisanayso ana inaad isticmaasho wax laga fiican yahay weeyaan. Darsi baa socdee, in yar aamusa. Baabka 142aad, baabu istixbaab. Kan wuxuu u baab yahay istixbaab inay sunno tahay tashmiit alcaatis, qofkii hindhisay in loo duceeyo, idaa xamid Allaha tacaala, markuu Ilaahay mahadiyo. Iyo wa karaahati, wuxuu u baab yahay inay makruuh tahay tashmiitihii in loo duceeya idaa lam yaxmad illaha tacala, hadduu Ilaahay mahadin waayo inaad u ducaysa waa karaahiyo. Wa bayaan, waxa uu baab yahay caddayn la caddaynayo aadaabi tashmiiti, aadaabta ay leedahay u ducaynta qofka hindhisay loo ducaynayo, walcutaasi hindhisada, watathaa'ubi iyo hamaansiga, aadaabtoodii buu u baabiyey. Xadiidka 883: can Abi Hurayrata radi allahu canhu can ana nabiya sala allahu caleyh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay yuxibu, wuxuu jecel yahay alcutaasa, hindhisada. Waayo hindhisadu qofka firfircooni bay markaas waxa weeyaan tilmaamaysaa, halka hamaansigu caajis uu tilmaamayo. Wayakrahu, Ilaahay wuxuu karaahiyeystaa atathaa'uba, hamaansiga, maadaama uu caajisnimo ay tilmaamayso iyo culays qofkii jidhkiisu cuslaanayo. Marka taas waxay keenaysaa inuu cibaadadii ka mashquulo kari waayo. Hindhisada iyo firfircoonida cibaadadiina kuu fududaatay keenaysa. Faidaa cadasa axadukum, midkiin markuu hindhiso, waxamid Allaha tacaala, Ilaahayna uu mahadiyo, kaana xaqan calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima waxa xaq uu ugu leeyahay qofkaasoo samicahu maqlay, an yaquula lahu, inuu ku idhaahdo: yarxamuka Allah, Ilaahay ha ku naxariisto. Qofkii markuu hindhiso alxamdulilah inuu idhahdo baa laga rabaa, waa sunne inuu alxamdulilah idhaahdo. Dadkii maqlayey waxaa laga rabaa inay ku idhahdaan yarxamuka Allah, Ilaahay ha ku naxariisto. Marka qof kastoo muslima halkan la yidhiyo, dumarkii xataa way soo gelayaan haddii fitna aamin laga yahay, iyaguna way soo gelayaan. Hindhisadu waxay dhibaatada ka ilaalisaa bay culimmadu yidhaahdeen maskaxda, oo markaad hindhisto xanuunno maskaxdaada ku dhici lahaa ayaa Ilaahay kaa badbaadinaya. Sidaa daraaddeed baad odhanaysa alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle, yacni waxa weeyaan caafimaadka i siiyey. Dadkii kalena de waxay ku odhanayaan yarxamuka Allah, Ilaahay ha ku naxariisto bay ku odhanayaan. Marka dadkaa ku maqlay horta inay ku maqlaan ayay xaq ugu yeelanaysaa inay kuu duceeyaan. Haddayna ku maqlin dee waxba ku yeelan maysid. Ma waajib baa mise waa sunne? Culimmadu waxay u badan yihiin inay tahay sunnatun cala alkifaaya, waa sunne haddii jamacii ku maqlayay mid ka mida uu markaa waxa weeye yarxamuka Allah uu ku idhaahdo, intii kale uu ka dhacay. Horta yarxamuka Allah inay ku idhahdaan culimadu waxay u badan yihiin sunno tahay, waana sunno la kala qaadi karo oo 10 nin baa meesha fadhiyo, nin baa hindhisay, sagaalkii kale hal nin hadduu yidhahdo yarxamuka Allah, kuwii kale way ka dhacaysaaba culimadu u badan yihiin. Culimada qaarna waxay dhahaan waa waajibba, xadiiska nabigu daliishanaya, kaana xaqan calaa kulli muslimin samicahu an yaquula lahu yarxamuka Allah. Qof kastoo maqlay waajib bay ku tahay inuu markaa yidhahdo yarxamuka Allah. Wa ama tathaawub buu nabigu yihi hamaansigu, fa inamaa huwa min ashaydaani, shaydaan buu xaggiisa ka ahaaday. Marka shaydaankii isagaa jecel baa laga wadaa. Shaydaanku hamaansigan iyo caajiskan iyo cibaadada ka caajisaysa iyo waxyaabaha ka dhalanaya iyo waxaasoo dhan baa shaydaankan uu ka helaya. Saa daraaddeed baa loogu tiirinaya oo raalli buu ka yahay weyaan macnuhu, waanu doonayaa inaad hamaansatood caajisto. Qofkuna markuu hamaansanayo sawirkiisa baa isbedelayo, shaydaanku taana uu ku farxay. Nabigu wuxuu haddaba fa idaa tathaa'aba axadukum, midkiin markuu hamaansado, falyaruddahu, ha isku celiyo hamaansigii, mastataaca intuu awoodo. Afka ha kala qaadayso waa foolxumo, shaydaankana uu ku farxaya inuu ku gelayaana waaba soo socotaaba afka uu kaa gelayo. Waxaasoo dhan si aana kugu imanin isku celi. Waad kari weyday inaad isku celiso, afka gacanta saar ama mara saar, si sawirkaagii foolxumadiisa aan loo arag, shaydaankana aanu kuu gelin. Marka fa ina axadakum, maxaa yeelay midkiin, idaa tathaa'aba markuu hamaansado, daxika minhu shaytaan, shaydaanka ayaa ku qosla. Rawahu Albukhaari. Cidda kugu qoslaysaana waa cadowgaagii. Qof aad ishayseen oo cadow ku ahaa hadduu kugu qoslo, soo naftu kaa dhici mayso. Ya dee ina shaydaana lakum caduwan fattakhiduuhu caduwa, shaydaankiiba cadow buu idin yahay, inuu kugu qoslo iska ilaali. Marka isku celi, isku hay, haddaad kari weydana afka markaa gacanta saar. Qaarna waxay idhahdeen intuu shaydaanku ku galo way imanaysaa inuu dee ku gelayabay afkii haddaad gacanta saari weydee ayuu dhexda calooshaada ayuu kasoo dhex qoslaya. Taasaa ka daranba soo maa, taasaa tii horeba ka daranba. Hadduu bannaanka ku qoslaya waxba may ahaateen. Waay, waxaasoo dhan waxaa lagugu sheegayaa saad iskaga ilaaliso. Xadiiska 848. Waay, intaasaan raacinanaa, xeer bay noo hadhay. عن النبي وعنه أبو هريرة waxaa laga warinaya عن النبي isna nabiga wuxuu ka warinaya sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: idaa catasa axadukum, midkiin markuu hindhiso, falyaqul, ha idhaahda, alxamdu lilah, ilaahay baa mahadle. Walyaqul lahu akhuuhu, walaalkiisa xagga islaamnimadu ha ku idhahda, aw saaxiibuhu, ama saaxiibkiisa oo laga wado qofka la fadhiya la jooga, yarxamuka allah ha ku idhaahdo. Faidaa qaala lahu yarxamuka allah, markuu yarxamuka allah ku idhaahdo, falyaqul, ha idhaahda kii hindhisay, yahdiikum allahu, ilaahay haydin hanuuni, wayuslixu baalakum, arrinkiinana ilaahay haydin hagaajiyo. Rawahu Albukhaari. Qofkii inaad abaalguddaa la rabaa. Islaamku abaalgudka aad buu waxa weeyaan uu markaa ugu dheereeyaa. Qofkii marka uu kuu duceeyo yarxamuka allah ku idhaahdo, uu abaalguda, waxaa tidhahdaa yahdiikum allahu yuslixu baalakum, ilaahay haydin hanuuni. Welibana jamac baa laga dhigaya, ilaa isagii baa soo gelaya ayaa culimmadu ay leeyihin. Goormaad markaa adigu yarxamuka allah ad ku odhanaysa? Waa markuu de isagu alxamdulillah idhaahdo baad yarxamuka allah odhanaysa. Xadiidka 885. وعن أبي موسى رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، nabiga olaan maqlay: idaa cadasa axadukum, midkiin markuu hindhiso, faxamid allaha, ilaahay uu mahadiyo, fashamituuhu, u duceeya oo kaga farxiya, yarxamuka allah inaad ku tidhahdaan. Fain lam yaxmad illaaha, hadduu ilaahay mahadin waayo oo alxamdulillah uu odhan waayo markuu hindhiso, falaa tushamituuha, u ducaynina, yarxamuka allah ku odhan. Rawahu Muslim. Marka waa karaahiya yidhahdeen nahyigaas, waa laga fiican yahay. Xadiidka 886. وعن أنس رضي الله عنه qaala wuxu uhi: catasa rajulaani, laba nin baa hindhisay, Caamir ibnu Tufayl iyo walaalkii bay ahaayeen bay culimada qaar leeyihiin, iyo inanku adeerka u ahaaye Caamir. Laba nin baa hindhisay cinda nebi sal slam, nabiga agtiisa. Fashamata axadahumaa, midkood buu rasuulku u duceeyey, yarxamuka allah buu ku yidhi, walam yushamit ilaakhara, kii kalena umuu ducayn. Faqaala aladii lam yushamithu, kii aanu u ducaynin baa rasuulkii ku yidhi: catasa fulaanu, rasuulka ilaahi hebel baa hindhisay oo fashamata, waad u ducaysay, wa catastu, aniguna waan hindhiso, falam tushamitni, iimaad ducaynina, maxay ku dhacday? Faqaala nabigu wuxu uhi: hada xamid allaha, kaniida ilaahay buu mahadiyo, alxamdulilah buu markuu hindhisay, anna waan u duceyey, wa innaka adiguna lam taxmadillaha, ilaahay maad mahadin, saa daraaddeed maad mutaysanin in lagu duceeyo. Markaad ka tagtay xuskii ilaahay in lagu duceeyaanu ka tagnay annaguna, kana markuu xuskii ilaahay la yimid ayaanu u ducayn. Marka ikraamu man sanaca taacatan, qofka ilaahay taaca u sameeya in la maamuuso laga qaadanaya. Marka way isku xidhan yihiin. Alxamdulillah markuu idhaan baad aduguna yarxamuka allah leed, hadduu odhan waayana waa iska daynaysaa oo waa laga fiican yahay. Alimaam Alawsaaci baa laga sheegaa nin baa agtiisa ku hindhisayo, alxamdulilah buuna odhanin. De mar haddaanu alxamdulillah odhanin inuu duceeyo maaha, sooma? Dabeedna wuxuu ku yidhi: haddii aad hindhisto maxaad odhanaysaa? Ninkii buu ku odhanaya, haddaad hindhisto maxaad odhanaysaa? Ninkii baa wuxuu yidhi: alxamdulillah baan dee odhanaya. Alxamdulillah uu socday buu ka yidhi, yarxamuka allah buu ku yidhi. Markaa isagu Uu kaga yeedhsiiyey alxamdulilah adii uu odhan waayey. Xadiidka 887, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, idaa catasa, markuu hindhiso, wadaca yadahu, gacantiisa ayuu saari jiray, aw thawbahu, ama maradiisa, calaa fiihi, afkiisa, wakhafada, hoos buuna u dhigi jiray, aw qata, ama hoos buu u dhigi jiray, oo isku macnoune, bihaa sawtahu, maradaa uu saarayo afka ama gacantaa uu saarayo codkuu hoos ugu dhigi jiray. Shaka raawi, raawiga ayaa shakiyey, khafada iyo qata keebuu yidhi, wadaca yadahu aw thawbahu keebuu yidhi. Rawahu Abu Daawuud watirmidiy waqaala xadiidun xasanun saxiix. Kana xadiis saxiixa weyn. Marka markaad hindhisto maxaa la rabaa? Inaad qaylanin baa la rabaa, waayo qayladaasi fiiha iscaaj, iscaaj baa ku sugan, oo adiga xataa xubnahaagii ay iscaaju ku sugan yaho. Qofku markuu hindhiso kan dhulka ka soo go'ayad qabo, marka afka gacanta saar, dadkiina si aanad codkaaga ugu dhibin. Sidoo kale haddaad afkii gacanta saari weydo, de waxaa laga yaabaa hindhisadaasi inay dadkii dhibaan, dadkii dhibtaa laga yaaba, dadkii dhibtaa laga yaabaa, hargab iyo wax lamidina ku hayaan baa laga yaabaayo. Haddaad afkii gacanta saari weydo, hindhisadaasi dadkii inay kaa qaadaan baa laga yaaba. Marka qofkii inuu afkii gacanta saaro edabti bay ka mid tahay, codkiina hoos buu qofku ugu dhigayaa. Haddii dee markaasi waxa weeyaan waxyaabo markaa xanuun laga qaadayo ay ka iman karaanna, qofkii inuu markaa dee gacantii uu ku qabto ayaa taasi ay keenaysaa. Marka shaydaankuna wuxuu jecel yahay in codka aad qayliso markaad hindhisiso, marka codkii baad ku aamusinaysa. Xadiidka 888, can Abi Muusa radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kaana alyahuudu, yuhuud waxay ahaayeen, yatacaatasuuna cinda rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, kuwa hindhisa iska baadhbaadha rasuulka agtiisa. Marka takaluf bay tilmaamaysaa yatacaatasuuna. Marka waxaa laga yaabaa inay sidii hindhisada oo kale wax hindhisaya ay iska dhigi jireen, teesh inay odhan jireen iyagoon waxbaba hindhisanba, inay codka hindhisada samayn jireen suu nebigu ugu duceeyo. Ama waxaa laga yaabaa sababtii hindhisada inay la iman jireen, oo meel dabayla ay ka soo dhacayso kale haddaad isku dhigto oo madaxa aad qaawisato, dee waxaa inaad hindhistaa meesha imanaysa sooma. Marka sabab lagu hindhisay la iman jireenna waa macno kale. Yarjuuna, iyagoo rajaynaya, an yaquula lahum, nabigu inuu ku yidhahdo, yarxamukum Allah, Ilaahay ha idin naxariisto. Yuhuuddu markaa waxay ogaayeen nabigu calayhi salaatu wasalaam nebi dhaba inuu ahaa, ducadiisana la aqbalayo. Xaasidnimu bay u rumayn waayeen. Marka xaqiiq ahaan waxay ogaayeen inuu nebi yahay, haydin duceeyeysa odhan jireen, ogaan bay markaa hindhisi jireen, alxamdulillah bay odhan jireen, si nebigu u yidhahdo yarxamukum Allah. Nabigu da wuu fahamsanaayey. Fayaquul, wuxuu odhan jiray: yahdiikum Allahu, Ilaahay ha idin soo hanuuniyo, islaamnimada idinku soo hanuuniyo, wayuslixu baalakum, arrimihiina Ilaahay ha idin hagaajiyo, kow ka tahayna soo islaamtaan. Wuu ducayn jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ila isagoo yuhuudigiisiiya naxariis heli maayo, yarxamukum Allah wax meesha taalla maaha, inuu soo islaamaa ka horreysa. Islaamnimaduu nebigu ugu ducayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka qof gaalay haddii uu agtaada ku hindhiso, yarxamuka Allah odhan mayside, yahdiikum Allah baad odhanaysa. Rawahu Abu Daawuud watirmidi waqaala xadiidun xasanun saxiix. Xadiidka 889, can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa tathaa'aba axadukum, midkiin markuu hamaansado, falyumsik biyadihi, gacantiisa ha ku qabto, calaa fiihi, afkiisa, afka gacanta ha saar. Maxaa yeelay fa ina shaydaana yadkhulu, shaydaanka ayaa wuxuu gelayaa, fiihi, afkiisuu gelaya ama gudihiisa ayuu gelaya. Fiihida markaa ay fil insaan, qofkii uu dhex gelaya. Marka afkii kala qaado, shaydaankii ayaa gudaha kuu gelayaa. Rawahu Muslim. Marka shaydaanku dee qofka inuu markaa yajri min ibni aadama majra dam, dhiiggu halkuu maro xididada inuu raaco ayuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii inuu halkan kuu seexanayo sanqaroorka oo la rabo inaad naqaska xoog ugu jiiddo markaad sandaarsanaysana rasuulku wuu sheegay. De shaydaankii waa isbedbedelayaa, marka gudahaaga inuu galaana wax dee baciida ma. Marka afkii gacanta saar si aanu shaydaankii waxa weeyaan kuugu qoslin, gudahaaga u gelin. Waxa weeyaan afkaagii markaa ila waayo afka markaad kala qaado sawirkaaga baa xumaanay bay dhahan culimmadu. Sawirkaaga foosha xumaaday buu shaydaanku ka helaya oo uu ku farxayaa. Intaasaan ku daynaa, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.